Wana maleyna waa u dirooyaa. Daahir isoo qabay kusoo celcelinaysaa.
Waxaa u malaynaa inay dad badan haysanna u malaynaa.
Waad soo qabsan kartaa.
Ma la soo qabsan karaa?
Hadda ifalow garaysa, sugaa fiirshe. Haya, ama gastiga soo gal ama soo qabso haddaana emina maqlayso. Intaan ka fiirshay gastiga, sug. Ha, laakiin kuma jirto. Gabdhaha hoos joogow, sadaqa ma jirto, sadaqa ma jirto, laska yaaco. Gabdhaha hoos joogow, sadaqa ma jirto.
Kuwii la siiyaa Daahir soo qabo ku haya. War Fawziyo, waa lagu qaabilaya, maxaa kaa qaldan?
Gabdhaha hoos joogow, sadaqa ma jirto, baxa, annagana wareernina. 500 oo qof aan lacag uma heli karo. Aniga dhowr qofaa markaa soo gala aan wax siisiiyaa.
Inta Ilaahay qorna way qaadatay.
500 oo qof waxba uma heli karo.
Yaa habeen dambe
Meelahaas kale u qaraabtaga dhaca qabay.
Habeen dambe yaa laga soo hormarin shanta qof oo u horeysa.
Wixii waxay ka dhigeen mataqaa waa ku nacsinaya Soomaalida moogta inaa waxba sadaqaysta moogta. Waxay ku dhahayaan aniga kuyu war aniga ugu bato maalinta $500 aan bixi karaa sadaqa ama $300. Xagee lacagta ka soo gelaysaa? 300, 500, 400, 200.
Ayadaa waxaad ka baxa, Daahiro, wallaahi. Bishu waa imise? $500 horta.
Marka waxaan rabaa inaan inta wax idin kala siiyo aan ilmaha wax ugu soo gadgaataan raashin iyo wax. Idinku dabaalnimadiinna waxaan isaga baahnaa lahay $1000, $400 hadduu baahnaa isoo tuurto lacag xagee tataala adin yaalo lacag ma jirto.
Ayadoo ninka ag jiiftay ninkii wuxuu leeyahay waa saranteen, hadal hadal bilow.
Ha iisoo tashanina, aan idin duceeyo iyo yaan idin habaarin. Midda kale, dad waxaa arkay oo wax soo qora commentiga, qofka ku celceliya commentiga qoraal ha la muudgaray ilmadaryaalo, ceeb waayo. Qof oo stress qaba wey qofka.
Soo u nasto.
Ha, qofka stress uu qabaa. Markaas qofka waxaa la rabaa hal mar inuu wax soo qoro, laba mar wax soo qoro, saddex mar wax soo qoro. Haddii loo jawaabi waayo idnod minis waa lagu arkaa, laakiin laguma jawaabayo. Ninka igama qabanayo hadda.
Ninka maa kaa qabanayn?
Haa.
Ninkaas nin gargasho maaha wallaahi.
Gar waa gelaysaa.
Hooyo arrinta dhankaa dhaadhici lahayd iyadaa joogto maalinta kood ilaa
Telefoonkeeda iisoo dir, telefoonkan ka wacay. Maxaa ugu baahanta hooyo inay soo fushuusa?
Aa, hay hay, taleefankeeda WhatsAppka kuu soo dira.
Aan doonta charger iisu.
Ku socda, ku socda, tiimka maxkamadda, tiimka xerta, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada way fadhisaa, shaashada bulsiiya gacantaa la saara shaashada. Nataash, warka sii dhiigga.
Maslaxa buu fiican walaa sa'iita.
Alxamdulilah wallahi.
Maasha Allah.
Xalay ribooda laygala daaladay saakada markaan soo toosay waalkaygu taaganaan soo kacay ya.
Waxay diidayaan oo dadka caawinaysid iyo masaakiinta ku imaanaysid. Dadaa waxay rabaan caay iyo maanta dhan maxaa cunaa iyo koombaha la igu rido usoo gala mugto.
Abiilaan ka qaatay, waxaa yidhi ciwaanka aniga dacwada iga ah iyo dembiga aan galay in la iisoo diraan rabaa 4 sac gudaheeda.
Qabiilaa gashay miya? Qabiila baa xal gashay?
Maya wallahi.
Qabiilada marmarkaa gashidno.
Ha, marka akoonka ku diranaya dhan qofka dacwada kale.
Haa, 10 koo qofuu soo wadanaa, wuxuu leeyahay dadkaana dacwo ka ah.
Ha, waa sugayaa, waa sugayaa, aakhiraan kasoo xiri doonaa.
Waaya, inta aan keenayno gabadha hooyada nambarkeeda. Haa, waa iisoo dirta. Ninka sawirkiisana iisoo dir. Ninka sawirkiisa.
Ayaga weydii, ani maba arkinba ninka, mana aqaano walaa.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Calaykum salaam.
Bal warka iga dhaadhici maama, see wax u dhaceen, bal ifahansii.
See wax u dhaceenaan kuu sheega.
Haye.
Isug, anaa u sheegaa, kadib waan soo wareeja. Waxaan ku iri, anigoo dhul beeca raadsahaya aa nin la yidhaahdo Jaqafow aa ii yimid.
Haa. Haye.
Dhul beecan ku hayaa, soo bax. Meeshii booski oo i geeyey, booski marka uu geeyey, wuxuu yidhi, kan anaa iskale, booskaaga booska ku xiga anaa iskale, kanna adaa lagaa gada.
Haa. Haye.
Hayabaan iri. Hayaba mugaan iri, wuxuu yeelay waana wada nootaanyadiyaa la tegay. Aniga iyo laba wiiloo habaryar u ah aa israacnay. Nootaanyadiyaan tagnay. Nootaanyadii mugaan tagnay, warqadow soo baxsaday.
Haye.
Dhulki kanaa lagaa kan booskan geeskan ka gadaa howri.
Haye.
Booskan geeskan ka gadaa ma gowri. Ninka wuxuu yidhi, booskan waa tirtiran yahe, kuwan kale haddaad wax ka gadahayso, adi afar boosoo isku dhegan waaya layidhi. Haddaad kuwan kale wax ka gadahayso, waa taas. Haddii kaleetana booskan uu uma qoraaye, animana ka dhowto duqdaama qaylhaysa, mar rabo baray qayla aan wax nadiifaan wareejiya. Hayaba mugay saas xaajada tahay, booska kale ku wareejihi, booska berimadaa halka ku xiga ku wareeji. Sug mugaan meesha joogo oo booska kaleetaan wareejaa howri. Waa kii labaaday mogta kan berimada halka ku xiga howri kanaan wareejaa. Hayabaan dhahay, booskayaa la wareejiyey. Muga la wareejiyey, beriga waa baxay, gurigaygana soo aadnay, aniga ilmihii waa soo noqonay. Mugaan soo noqonay oon guriga joogno, subaxii dambeeto aan aniga wiilkayga baxnay oo habaryartaan u ah, lambaradii taleefonkiisa iyo wuxuu ku qoray wiilka iyo guriga. Wuxuu yiri, dhulkan annakaa gadanay, qofka oo war u qabta hanoo timaado, taleefonkaas noo soo dirto. Nimanaa yimideen oo booskayna xataa taleefonka lagu qorta, taleefonkay soo direen. Waa tagnay. Mugaan meesha tagnay, waxaaba la yiriba nimanka waxay dhaheen kuwiyoo joogaan iyo annakayoo meesha tagnaa kulan. Suka Daarsalaan intuuna imaanin muga waxaan iri.
Bointiga igala hadal. Hadda dhulkii ma lagugu wareejiyey mise laguma wareejin?
Layma wareejin, waa la joojiyaba. Berigii ku xigteeta aan tagnay, waxaan idhi lacagtaysi wiilkii la socda waa kanaa.
Maya, hadda adiga sug, adaan kula hadla, iga dhaaf ilmaha, iga daa. Adiga dhulkii ninkii qadka ku jira oo ku maqlayaaye, ninkan dhulka ma kugu wareejiyey oo mas-uulka kuu saaray mise kuuma saarin?
Maya, iima saarin.
Haye, hadal marka, Mursalow.
Lacagta looga qaado weydii, Daar.
Waa u saaray, waa u saaray, waa u saaray abu. Naqshada waa loo saaray, dhulka waa u saaray, baalkii ahay waa la kala wareejiyey. See lacagta loo shubtaa haddii dhulka la kala wareejiyey?
Boos islaameeda iga gadatee, boosaad leedahay ma anay iga gadatay? Nimanka waa kuwa garuunyada la rorgeene, ma adaana dhihinin meesha inta ninka isku waa adiga carartay.
Okay Mursal, hadda inaad naqshada ii soo dirtaa isku ogeyn. Mursalow, maxaa qaranaysaa? Ifahamsi adan macaan, Mursalow. Mursalow.
Aniga aan wax kuu soo
Maxaa qaranaya, Mursalow? Hadda waxaan ku dhahay naqshada cayisada alsiisan ula hadlo, naqshada iima soo diraysid, waxbaa isu dibriga. Maxaa qaranaya? Ifahamsii.
Naqshada abu intaas taleefanka ka baarayay, waa ka waayey. Iyada warqada haya waa kugu soo sawira, waa kugu adaa kugu doo ma arkin.
Ma arag coda isoo dubto, ma arag wax oda, ma arag.
Aniga odaa kugu
Waa kana wax oda, fiiri Mursalow, waa kana wax oda oo igu jiro oo soo duubta haba yaraatee ma jiraan, meel kalaa ku duubtay.
Waxaan ku
Miyo waxaan ka waayey naqshada sawirka telefoonada, naqshada uja waa ka waayey, waa ii taallaa, waan soo sawira, waa kuu soo dira walaalkayow. Waxaa kaloo soo haray nin horta mataqaana Ilahay in laga cabso, ragga iska eli, Ilahay ka cabso, isku meel ma galaan.
Waaya. Dadkan hadda kaa ag hadla hooya ha joojiyaan hadalka. Meesha waa maxkamad wax lagu kala gar qaadayo. Dadkan meesha fadhi ku dirir maaha. Dadka kula fadhiya ixtiraam ha sameeyaan.
Haye, haye.
Haye haye, Mursal, soco.
Aniga nootaayaan geeyey walaalow, maamadan gabadha dhul gadaatin, nimanaa la socdeen, ninka hadda ka ag hadlaaya iyo waa la socdeen iyo weli kale la socdeen. Nootaayada la geeyey, lambarka boos cadaad ujeedaa rabay inaan u wareejiyo.
Waaya.
Booska cadaad ujeedka ahay naqshadow hal meel ka tirnaado.
Haye.
Afartan boos anaa isku lehay, barujeedka u wareejiya saawo.
Haye.
Barujeedkaa loo wareejiyey, inaan u wareejiyo ani xataa raalli kamaan ahayn, laakiin waxaan diidayey maadaama nootaayadii la tegey
Haye.
Socdaan loo wareejiyey.
Waaya.
Saasaa lagu wareejiyey walaalow, kutumid federaal ah.
Daahiro, Daahir, hal mida raba inaan weydiiso ninka.
Hal mar Galmudug, hal mar Galmudug.
Lagu wareejiyey, aan u wareejiyey.
Haye. Haye.
Maalintii dhulka loo muday geometrika la geeyey oo loo muday maal oo buglami la yidhaaha tusay maamadu, ayadu waxay ku dooday halkaasaa ku qanacsanaay oo lii tusay oo lii geeyey. Anna waxaa idhi booska kaa gada maama waa kanaa. Dhul Islaam anu kama gadin.
Haye.
Waa fiican.
Kutumitig lambar laan ka gada.
Haye.
Lambarkan geometra jooga, Cali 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 Macalima jooga, waa wici kartaa.
Okay.
Lambarkii iyo
Okay, hooyo, ani waxaan qabaa dhulkaaga berito qof aan ku darsan ninkaan ha soo tuso. Injineer Cali Saliidna aan waco, waa ninka dhammoo gobolka haysta Banaadir, aan waco halkaas aan la maro sheekada.
Aniga sig waxaan kuu sheegaa, ma maqlay?
Haa.
Dhegayso. Aw, maqal, waa fiicantaha warkaage, may maqlaysaa? Daahir.
Ha, waa ku maqlaa.
Waxaan ku idhi ninkaanu boos islaameed oo inta igeeyey oo yidhi kan awal booska u tusay kan waaye ee iga gado, mukaan ka gada maagay fagow inta ila yidhi oo boos oo basiiba oo baadiye jooga oo warqada lahayn oo yidhi kan qaado.
Ma inuu booska Booskaa Dooglo ka sokeeyaa wuri, Doogle uu ka sokeeyaa wuri.
Boos oo basiiba oo warqad lahayn. Waxa uu rabaa ka sokeeye, aniga meesha iga gatay waxa uu leeyahay in waxa uu leeyahay elo elo, waxa uu leeyahay baalayaala kor suran, jaaya ku shuban jidka. Midkaanuna waa meel oo basiiba, gabar oo deriskaygaa gadatay 100,000 iyo 500 ay kala baxay, 10,000 aa ku qaadahaysaa uleeya ugu darqiya. 10,000 saa ugu qaadaha meel oo basiiba oo 1500 naagta deriskaygaa kala baxday.
Ma waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Ninkan hadduu dembi leeyahay qof dhaafaysa mal hadduu maqal qad ku jiraa. Ninkan haddii lagu qabto waxaas waa waxyaabaha oo dowladdu khatarta ah waaye, waxaa laguma qaban kara ninkan wixii laakiin in la hubiyaa la rabaa oo waa qiila waqaal lama rabo, in lasoo hubiyaa la rabaa wixii.
Adaa soo hubi doonta. Sabarloogadana ma haysto, sabarloogada guryihiisa iyo meelahaas kaleetood oo ku lahay oo soo qaado oo basiibka ii keenay ase kanaan ku siiha kan oo basiib naa kala xataa ku haysatayaa layihi afarta oo basiib. Aniga muslim hadduu yahay niyow nin garsooraa fiican ah, ninkaanu waa iqayaanay, inta meel guri islaameed igeeyo iga gatay. Hadeertaan iyo dan qofkii la siray oo la dhacay waa aniga. Waxaan ka codsayaa meel kasta oo muslim jooga in xaqayga laygaga qaado. Dhul sabar loogala oo dayiba hadduu keenana Meeshii aniga uu iga gaday hadeertaanba ha tagay ha igeeyey, nimanaa jooga, nimanaa laygu dara, waaba diidayaanba, waa ku dilaynaa dha, isaguna waa ku boodaysay, feer ku daldale, asaa ka la qabtaa la xiri. Meeshi la geeyaba 3 beri xirnaama waa lasoo dayaa. Meeshi la geeyaba mugi wixi jira la sheego, 3 beri kadib waa lasoo dayaa. Aniga ninkan waa i xakaarshay, waana i dhacay, meel ouna lahayn ouna iga gatay. Codsi waxaan idinka codsaa maxkamadda, waxaan ka codsaa inay xaqiiga laygaga qaado.
May, waa laga qaada, waa laga qaada, taas waa qasab. Waa maqlaysaa niyo hawshaas naqshadii aan kaga fadhiyaa saan caawa Calisliidii aniga usoo kala baxno.
Daahirow.
Ha.
Naqshad maba haystaba, naqshad islaameedoo wareejiyahay, waana la cabsooa in laga qaato, ma cabsooa oo la baaro. Waxaan ku idhi
Maame, naqshad injineerka oo dirayaa, gudoomiyaha gobolka oo dirayaa, CID da oo dirayaa, wix waa la soo ogaaha. Ha, midda kale, nootaayada aad tagtay, nootaayada aad tagta magaceed hooya ii sheeg, nootaayada aad tagta magaceed maxaa la dhahaa?
Nootaayada aan tegay Muqdishaa la yidhaah. Afartay jardiina ku taallaa.
Ah, nootaaya
Fagow yidhi.
Nootaaya Muqdisho afar jasiir soo ma?
Xataa su'aal, ninka nootaayada xataa su'aal, waa iqayaana, waana la carara lacagta beesadeeda sii duqdaan maandhow isii lacagtayda haddaad dhulka lahaynin oo niman islaameed leeyihiin, meel cidlahayga gadina, isii lacagtaydan eg adaa lagu dhahaa yidhi, isagoo jidka ku dhacay. Ani ma la xoogtami karaa qof duqoo jiranaan eh oo sokor iyo dhiig ka qabtee?
Ma ninkan adiga hanti ma guurtaa uu leeyahay ninkaan, si la ii sheegay oo markaan shalay barbaaray, ninkaan meelo dhul uu leeyahay, hadda dhul dowladeedu lacagta geliyey oo dowladda meel kicinaysa ah oo iskaga bixinayay dukaaman.
Aniga boos oo bili aan ku jiraa, fiir wiilkayga, haddeertaan 2 bilooda u wareejaa, kiraa layga qaatay. Haddeertaan aniga waxaan idhi niyahow kirana dhiibi ma karo, meelaan degaan rabay waa i qayaantay, beesadii meel cidlaha aad ii geysa asaa iga shubatay, isii.
Goofka magaciisa maxaa lahaa, Mursalow?
Maxaadejiisa le, maxaadejiis.
Maxaa leedahay? Ciddii ama naga aamusayn. Haye haye, hadhow anaa gooni kusoo ciddan cid aamusaysa maahane, cidaan aamusayn oo qorta ingirisi dad wada qaylahaya, wada buuqaya. Injineerkan waa carsiid. Haye, suga.
Maslax, dhulka meeqaa lagala baxay?
Dhul ebraha laga iibiyey $10,000.
Yax, meeqaa laga qaaday?
$10,000 laga qaaday. Waxaaba kaaga dar xataa
As a lot of money, lacag badan waa.
Xitaa goobka hataan keeba haddii lagu wareeji lahaa ka bilahaa.
Taas waay Soomaaliya wax ma laga gato moogta.
Lacagtana way iska hormariyeen.
Midda ugu darna Faadum waxay tahay markii oo ninkan la xir waa lasoo daynaa maalin kasta, ma ogdo?
Ah, hadda hooyo sheegaysa yaa.
Waa middaa la yaabo, Soomaaliya dowladda taa ma ka jirto.
Yaa qabiilkiisa?
Habar Gidir, waa Habar Gidir.
Ah, dhiiqaha igelin marka waa aamuse.
Waa u sheegay Daahir xal, waxaa ku dhahay adigana Habar Gidiraa tahay, maxkamadaadana Habar Gidiraa kasoo
Muna, qaladka ugu weyn adinkaa gala, mogtahay?
Hee abo.
Nootaayada sharcigeeda marka dhulka laydinku wareejiyo oo warqadaha laydin siiyo in lacagta laydinka shubeeyeed, lacagtii horumariseen, dukumentigan magaciina kuma qoran xitaa.
Ee maamadeeda waa iska aamintay.
Aniga ani hooyaday boosas weligeed ay gadi jirta.
Hadda waxaa taagnaatiin warqadihiisa isagaa haysto, dhul laydinkuma wareejin, lacagtiina qaata bis.
Taas markii maxkamadda la dhaho ninka horaa laga qabanaa, waa la xiraa, lacagoo dhiiba, waa lasoo daynaa.
Insha Allah hadda kheyr ay noqonaysaa kolley, hadda rajadu way dhowdaa. Ninkan nin wax gacan ku haya maahan, ma fahanti?
Saasay u egtahay walaa. Waxaa rajeynaa Daahir Cali Socon inuu soo gabagabay arrinta, waa nagu dheeraato walaa.
Muna, dhulka intuu ku yaalaa? Soo xamarante.
Mid Daarisalaam ku yaalo naga gatay, laakiinse booska oo na tusino waa mid duurka ku yaalo.
Oo kuwa idin qalda, okay.
Dalaalinta saas way ku shaqaystaan Soomaaliya, waxaa hooga iyo caqligaaga kuma siinayo.
Wuxuu dhaha lacagaa maxkaamad u Iga dudumiyo dhahay.
Faadimo, dhul adi aan leedahay intaan qof korgeeyo aan tuso aan leeyahay dhulka anaa iskale, waa kaasaa isdiyaari, nootayadan keenaa, warqada faalsa Cabdirashidayan keenaa, dhag dhag.
Haa.
Ninka nin dalaal waayaaba la dhahaa, dalaal waaya.
Dalaaliinta waa naclad Soomaaliya joogta.
Haddana nin waa waxaas ku shaqaysan jira waa u malaynaa, sababtoo ah marka saas loo qabto waa lasoo daynaa.
Meeshaana muna qabiilka ma shaqeeyo, cadaalad unbaa looga shaqeeya, ma fahanti?
Ah, insha Allah waa waxa Daahir uu imaado, waa arkada dad badan oo maxaa la dhahay cadaalad oo maxaa la dhahay isticmaalaan.
Lacag yaroo bixinaa waa lasoo daynaa, no?
Soomaaliya saas waa.
10,000 oo haystaa moogta jaabka.
Laakiin hadda sidii hore Soomaaliya waa ka hadda fiiri, hadda dii sheekadan inta ay soo gaarto oo shacabka o dhan ay wada ogaadaan oo dowladdii la waco, lala hadlo oo ninkii notaayadii wixii la isku raadiyo, ninkan nin gacan wax ku haya maahan, hataa wuxuu leeyahay naqshadii uu ka iibiyey sawirkeeda hataa ma haysto.
Wuu haystaa, ma rabo inuu sheego in la ogaado, diida booska boos xun waana. Wuu isdhakinaya Daahir, wuu ku fahmay, ma fahmaysa Daahir?
Wax inuu soo dira ma rabo.
Hadduu hore ka sheega Daahir wuu kala yaqaana dhulka, hore ka fahmaa inuu dhulkiisa ahayn.
Waree, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Agshay waa ku salaamee walaalka, soo dhowow. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Anigana nimayaho waxaa igu socda ribooda igu socda maanta, waa daawanayseen leefkayga. Gacanta hal mar halay saaro, gacanta halay saaro. Kulleyba 2 maalmood ay dhimanee, ama wuu bixi doonaa akoonkan ama waa sii joogi doonaa.
Laakiin Maslaxa, wax qalad ma samaysida, why they report you?
Wallaahi edab darra, edab darra baa edab darra, ha hadlin waay, ma fahanti? Dad baa culays ku ah saan u fahmay.
Ma fahantay qofku yahay marka?
Hadda qoladii oo maanta markii oo waxa la iisoo diray abiilka aan ka qaatay, qaladka qofka qofaa ka gashaa liin. Marka waxaan ku yiri hala iisoo diro dukumentiga iyo wixii dhan. Marka 2 saacadood kadib ay dheheen galabtii eedno, marka emailkooda
Video soo dhigtana ma amaho, video soo dhigta ma?
Maya, videosheeda aniga qof videosheeda maba soo qaataba, anaa nafteeda wax isaga duduuba, ma fahanti?
Okay.
Aniga wejigayga meesha yaallo oo ah wax oo aan qof leeyahay maba soo qaataba.
Ama ilowday oo shaatiga iska siibtay oo Waxa soo duubtay.
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa.
Haa, gadaal u raac, Maslaxo.
Feere lagu faanina ma lihi adi camal ah, ma fahanti?
Allah Allah, ana waa ku dhaamaa.
Birana ma qaad.
Ana waa ku dhaamaa.
Wallaahi midhanta.
Anaa ku dhaamaa aniga laba boqol oo pound ah.
Meelaha qaarkood Meelaha qaarkood xoogaa hilibaa ku leedahay, sax waaye. Aniga qolof ah, ma fahanti?
Ah, dhiiqa ay gelina. Okay, waa dhag, waa dhag, waa.
Hay Faado, maxay?
Faado.
Shariifadda.
Adaa kusoo adaa maxaa la kusoo qabsada, ma xasuustaa marka kiiska?
Ma soo qabsatay? Maxaan dhahay marka, baayo?
Sweden joogaa ku dha, kaamirada furaa igu dhahda, caddeyn keena igu dhahda, ma xasuustid?
Sax, ma ii keentay, baayo? Wallaahi ma xasuusto.
Maya.
Sorry.
Makuu keeni walaa, ani ma soo laabanin oo ninkaana maxaa maalin kasta beri beriyoon dhaawna balaminaa, ma fahmaysaa?
Markhaatiga noolaa tahay, Faado, marka bis maaha. Markhaatiga noolaa tahay.
Marka waxaan is dhahay bal beriyo keena, beriyo keena. Marka hadda waxaan is dhahan intaa ka badan mala aamusi karaa, is dhahay bal wax uun samay. Dowladda inay soo daynaysa mar kasta arko.
Maya, hadda ma ujeedado Daahir uu meermeerin waya, ma jeedid jaqo ugu dhigi rabaa.
Horaa sareeda edab yaalo baastardii muud saara sareedo. Mudka awa.
Haddana Faadima mar kastoo ninka lasoo daayo maarata uu isoo wacaaba, inuu igu deganayo bay u eg tahay oo isoo waca.
Waa Soo baxay camal ya.
Aa, maanta oo kale waa la xiraa dhaha, galabtoo kale isoo waca, haye xaaladaada ka war, isalaama.
Xariif waaye, xariif waaye.
Walaa waxa ciilka igu dilaa aa ka shaqayso waa walaa bilaa tala guriga la iska jooga waa shaqayso waaye. Waxaa sababta dadka dhan
Inaad quusato rabaa, inaad quusato rabaa, aad warda bixirin, ma fahanti?
Haa, in la quustuu rabaa, se ila tahay hadalka saasay ula eg tahay. Naa ninka weji ma laha walaa.
I hope inuu Ilaahay idinka soo qaado.
Qof walboo loo dirin misfahma, waa isdagaalaya. Daahir waa arki doonti, waa isdagaali doonaa, fiirsa leede. Ninkaa nin gargash ma ah.
Adiga Suulinta ka joogtaa muna?
Sweden oo Rebruwanka joogaa.
Örebro, ha, Bro, Örebro land. Anaa reer Sweden kula ah.
Wala adi intee joogtaa?
Aniga ni shopping.
Ah, sax.
Horta Nyköping ma laga daawadaa? Yaa jooga reer Nyköping?
Sweden oroday ku jiraan, orod.
Farta taag reer Sweden. Sweden waa jiif hasaacdan. Reer Sweden yaa ka jooga?
Ani weligay live ma soo qabsan live.
Maxkamadda reer Sweden wixii ka jooga kow soo qora. Reer Sweden kow soo qora. Västerås haye. Anigaa jooga haye. Magaalada soo qor magaceeda. Magaalada soo qor magaceeda. Iyo haye. Axmed, Sweden ma joogtaa? Axmed Yare. Ah. War magaalada soo qora, magaalada soo qor. Reer Sweden caawa ismuujiya. Umeå. Uppsala haye. Skellefteå, ar Skellefteå qofaa jooga haye. Örebro haye. Örebro. Reer Sweden ismuujiya caawa, ismuujiya qora.
Stockholmna, Stockholm.
Borlänge haye. Stockholm haye. Göteborg haye. Malmo haye. Göteborg haye. Örebro. Magaalada ugu badan aan sheegi doonaa Stockholm, Stockholm haye. Malmo, Göteborg, Linköping haye. Jönköping haye. Skellefteå. Nyköping wax jooga male miya? Magaalada dansan waay. Borlänge Haye.
Okay, sug. America la tartameena marka, sug.
Waxaas oo dhan Sweden aan laga fiirsanayaa, badanaa waa deganay.
America la
Haa, reer Sweden, reer Sweden, qof kastoo Sweden jooga waa inaan follow ku noqdaa. Maxkamadda anaa idinku matala. Ismuujiya haye. Stockholm haye. Falköping haye. Gävle haye. Haye, ku socda, ku socda, reer Sweden ku socda. Kumla haye. Göteborg. Qof kastoo Sweden jooga aniga ha isoo follow gareeyo. Maxkamadda anaa wakiil idinkaga ah. Inkastoo lawyer aan ahay, laakiin tenista waa Stockholm. Enköping haye. Falköping yaa jooga? Malmö Shopping yaa jooga?
Salaama.
Walaal Akshay, good morning. Hadda waan soo baxday.
Walaalka maanta ku salaamin walaalka, waa maqli weyse, waa maqli weyse walaalka.
Sorry, sorry, taleefanka ka maqnaa, xaajida isbitaalka kula jiraan.
Allaha kuu caafiyo. Ma guursatay?
Xaaska xala mataanii dhashaa.
Allaha kuu.
Waxaa leeyahay.
Ninkan waa naga annaga naga waalinaa ka.
Haye, reer Sweden kulligiin, maadaama ciwaankayga lagu dhagan yahay maslax soo qora. Kulli maslax soo qora. Inaan taageero leeyahay reer Sweden, maslax soo qora. Ku socda. Haddii maanta dhan maslax lagu soo qoro, waa gaalada waxay leeyihiin ninkan waa legend ay leeyihiin, fahanti? Kulli maslax soo qora haye.
War Faadima Aadan long time markiisii Faadima Aadan aawa Faadima Aadan ma
My brother, walaal Akshay, how you doing?
Qof kastoo maslax soo qora layga u saaray.
Walaa fiicanahay. Walaal Akshay, Turkiya usoo socdaano.
Bismillah, qabiis ma soo adirtaa?
Maya, vacation.
Okay.
Hal mar maslax soo qora.
Imow, imow saaxib, adale ka dhiman wallah.
May maqlaysaa?
Dadka dhan way imaadeen maho.
Ah, welcome back there.
Daahir.
Ninkii injineerka iyo madaxdii waa soo wada geliyey.
Haye.
Adigu ninkaan nin dhib badan weeye. Waxaa hadda aan isku raacnay lacagta inuu qaybna hadda bixiyo, qaybta kale 4 bil kadib bixiyo.
4 bilood kadib adima kuu keenaa marka lacagta? Anaga qof kale ma aaminayne.
Ma uu ku qasban yahay adiga, ninka wax ma diidi karee. 4 bilood horta hadda lacagta haafa soo bixiyo.
Hadda ka hor Arrintaas wuu noo soo bandhigay horta, Daahir aa kuu sheegay. Markuu noo soo bandhigay, dadka niman kale oo saaxiibo la yihiin, isla shaqaystaan, dalaaliin isla yihiin, wuxuu dhahay dad badan oo ninkaas saas u galay, shanta wuu idinkugu goynaa la shan hadduu idin sii shan kale ma soo laabanaya la dhahay, waa ka sabraysiin leh.
May, wax la sawir ma jirtee.
Marka hooyada waxay dhahday lacagteeda haliiwada sii mase aniga.
Ninkan ayaa la ceyr waa la aqooday nin cid lacag laga soo jeedo, ma fahamta?
Ah.
Marka haaf ha laga qaado, haaf kalena dib.
Muddo inta qabsado adi makuu keena lacagta, annaga adi makaasoo doonanayna ma damiinana.
May Aniga hay dhex gelin, laakiin waxaan rabaa inaa wixii haddii uu kusii waayey tumaadaan rabaa.
Dhinaca sharciga umara, Daahir.
Sharci wax kama qaada ninkan, sharci wax kama qaada, waa kasoo daalna annaga.
Adiga
$100.
Adiga hadda hadalka yeel marka.
Muna waxaa sameynaya haafkiina iska qaata.
Muna
Intuu
Haafkiina iska qaata, 4 biloodna soo noqo, ma fahante? Haddii kale waxaa Sheekada xumaanee.
Arrinta odayaala ku jira hadda.
Maya, ha ahaatee muddo haddoo noo qabana oo maalintaasa keena u dhaha, waa sugaynaa anaga. Wixii laysku ogaya wax maalaynaa mogta.
May, horta adiga horta wuxuu hayaa soo gudbiyey, markaasaan waan hadlaynaa.
Ah, aad iyo aad.
Beriyaan ballan. Ah.
Habeenna ma soo qabsanaa miya?
Habeen dambe Allah ku gaarsiiyo.
Haya, waa mahadsantaa Daahir.
Eh.
Daahir, maamada diyaar waaye, ma soo qabtaa abuu? Maamada Dhulka iyadana.
Soo qabo. Soo qabo.
Haye maama, haddaa joogtid magacayga soo qor.
Naagtaa maxay ahayd kaamirada furatay?
Qofaa kaamirada hor ka furtay.
Wax isqarxinaya laamuya.
Farxiyo, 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 naga ilaali bahasha.
Haas.
Wax maa soo wadaa, Farxiyo?
Farxiis hadal.
Farxiga, hadal hee.
Abti Daahir.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Shaashadda intaan noo garaacee mili ma gaarsiin kartaan? Tiimka maxkamadda, shaashadda mili ma la gaarsiin karaa, haa iyo maya?
Abti.
Haa.
Seetiin, caafimaadka waran?
Waa fiicana.
Waa fiican abti macaan, alxamdulilaah.
Haye, hadal hee.
Abti macaan, dhowr jeeraa ku raadiyey, waa ku waayay abti oo.
Hadal, maxaa rabtay? Maxaa u socotay?
Hooyo ilmo korsanaysa ahay, inaa gacan qabatidaa rabaa.
Lacag ma haysto.
Yaa?
Lacag ma haysto.
Dhib male abti.
Haa, beri imo duleera.
Yaa?
Beritol imo.
Insha Allah beri habeen dambe kusoo qabanaa.
Haye, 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 soo qabso Faadum.
Maamada WhatsApptana igama qabano, hoosna way fadhidaa.
Maxay dhibay kugu haystaa?
Haddaad joogtid maama, soo qabso.
Maxay dhibay kugu haystaa?
Live markaan soo furay i wareerisaan oo ii imaanay Daahir ii geey meeshaasay maaragtay i wareerisaan.
Dadkan ay ku wareerin, dadkan anigu hadda fahmay, anigu ka sheekaystaa waan fahmay, dadkan dad dhib badan waay.
Balanaa ka qaaday. Ah, isoo qabay ku dhahayaan wayna goynayaan ah.
Maalin hor naaga ay tiri, maalin hor naaga ay tiri lacagaan rabaa ay tiri, lacagtaan u diiday. Waxaan ku lacag ku mugsiinaan ku idhi, ey ay dhalay ewel ba wacla ahayd, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ah. Ah.
Maxaa dhahay? Xoog bay kugu leedahay Daahirow.
Bilibili bilibili soo cabta.
Raxiim.
Waxaan ku dhahay wax mugsiinaan ku idhi, xooligan askari bax.
Tii ma xasuustaa Daahir oo tii aad dhehaysana 500 jeebka kaa siinaya ku dhehaysay 500 lacag maaha?
Haa.
Ee dhehaysay.
Ani hadda maalmahan moogta maxkamad ma wada ana siina saga jira wallah. Dadkina waa jeclaa, laakiin waa fiiriyey, lacag kasta ood qofka siiso cay unbay kugu dhammaanaysaa, wax walba u qabo qofka.
Maama Saadama soo qabay dhehaysaa, qof u jiiji waatana maaragtay.
Yaa waay.
Yaraanka ugu qoran. Isla maamada waa imaadee.
Waayahay, ha hadlaan gabdhahan. Ayaan hadal, ayaan muud ka soo baxa, ayaan muud ka soo baxa.
Adeer Daarob salaam.
Kaa qaad.
Adeer Daarob salaam, see tahay?
Adiga ma ayaan kala waay.
Adeer, faataxadiin marxuum waa xanuunsan.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كبرك، الله كبر المراد، الله كسهل، الله كعافي، الله كشافي، وهب دوشا صار الله كقاعد إذن إلهي. السلام عليكم.
Ayaa.
هيا هذا عاش، هذا عاش، هذا عاش، هذا عاش الدقري هذا هيا هلا طول.
Okay maama, soo qabso, waa kuusoo diree. Maamo, yaraanka qofka ugu qoran tahay soo qabso, waa kuusoo diree. Waa hadda iigu kaa dambeysa bis waaye, no more.
Asalaamu calaykum.
Boqoradda, hadal.
وعليكم السلام.
See tihiin dhammaantiin?
Waa fiicanna.
Daahir Calasow, in badanaa ku goobaa inaa adeer si gooni inaa kula hadlan waa rabee.
Si gooni see igula hadli kartaa? Ifahamsi taas, iga dhaadhici, aniga iga dhaadhici. Haddaa idhaa qofka si gooniyahan aan teleefon aan u galaya, waqtiga goorma iga dhacayaaba?
Maya, arrin serious ah raba inaa kaala hadlo.
Ii sheeg arrinta seriouska, fasax.
Maya ina adeer.
Ya.
Ma sheegi karo wallaahi. Kaligaa gooni kula hadli kari miya?
Ma lagu uuriyey? Ma uuraa leeda adeer?
Maya ina adeer.
Xoolasaa miyaa xadday?
Maya.
Ina adeeray ku dhoweysaa gabadhan, horta qabiilkeeda maa weydiisid.
Ma nin baad ballan gashay oo dad jaceyl isla gasheenay oo kaaga bax ballanti?
Maya.
Ama adi jecel sheeganaysaa.
Aabbaha baa nin qasab kugu daraya?
Maya.
Okay, ma magafaa ku haysta?
Maya wallaahi.
Ma ilmaha kaa baahan?
Haa.
Ilmuhu kaa baahan kow. Maxaa kaloo dhib ku haysto?
Wallaahi adigana inaan kula hadlaan doonayo.
Ani maxaa rabta igala hadasho? Ii sheeg.
Ani hadda publican maan kaala hadli karaa wax.
Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Sacdaa ah.
Sacad yaa ka taha?
Cabdalle.
Ina ayaa ta?
Yaa.
Ina ayaa ta?
Ina Maxamuud Jaamaca la yidhaahda.
Nataasho isku darsada. Adiga Nataasho isku darsada ee soo kale orboga.
Nataasha filow waa kusoo dhaabaa.
Haye. Nin wax bar soo dhow laan dheere. Gabadhaas ku darsada Nataashay.
Laandeere Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gosow Gaadaal, waa ku salaam saaxiib, adiga asxaabtaada waa.
Waa fiicanaha, waa fiican. Ilaahay qofka kurba ka qaado, qof muslim ah. Sug balaaya shidmaysa markii.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxayna leeyihi, su-aal baa la weydiiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxayna leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadka yaa Alle agtiisa, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu dhaha: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nabigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari lahaa oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysay oo aad ka bi'iso. Wala an amshi maca akhin fii xaaja buu nabigu yidhi, qof muslima inaan raaco oo dantiisa aanu raaco ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu nabigu yidhi masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka nebiga waxaynu naqaanaa salaada lagu tukadaa inay la mid tahay maxay? 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Halka salaadee lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka inaad bil ictikaafsanaato oo salaadahoo dhan ku tukato waxaan ka jeclay buu nebigu leeyahay qof muslimoo aan dantiisa la oofiyo. Yani ajarka uu ka helayuu nabigu tilmaamaya. Waman kadama kaydahu buu nabigu yidhi, qofka muslimka ee cadhadiisa xidha. Kadmiga waxaa la yidhaahdaa sibraarka iyo waxa lamida markaad afka yar ee caano ama biyo ka baxaan aad xadhigga ku geejiso. Wuxuu nabigu leeyahay waman kadama kaydahu, qofkii cadhadiisa wuu cadhaysan yahay, laakiin wuxuu rabaa cadhadiisa inaanay soo bixin.
Ay hal qof oo kurba haysoon caawiyo oo muraadkiisa kala shaqeeyo, hal qof oo kaalmeeyo. Hadda ogow, halka salaad ku tukato masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa 1000 salaadood.
Bal horta ogow, horta ogow, waa 1000 salaadood. Haye, 1000 salaadood oo bil dhan socota aa waxaa ka ajri khayri barka badan hal qofood caawiso. Fiiriya, iscaawiya Soomaalida, idinka iscaawiya, dayarta caawiya kulligiin. Waqtiyada aad haystaan jaanisyada, waqtigiina kala beeqaamiya dadka inaad ku caawisaan. Haba laydinku caaya, ceeb ma ah inaad qof waa lagu caaya laba gooro, soo maaha? Wixii la rabaa laguu sheega, ayaga ku caayaano, dadkaa kuu caayaano, laakiin waqtigaaga waqti kamida inaad bixiso. Ma maqasho ducada Ilaahay? Qiicaan la qaban Allah kaa dhigo. Haddaa ummadda gargaarto, Ilahay wuxuu kaa dhigaa qiicaan la qaban. Wax ku dhiba arki maysidba. Wixii ku dhiban ayagaa halaag iyo hoog iyo ku dambayhaya balbal. Ha haye, sheeqaashaa timid, isqancisaa timid. Marka ummadda ha la caawiyo, walaalayaal, ummadda caawiya, yaan laga caajisin ummadda in la caawiyo. Ha, shaashadda meli ma noola gaarsiin karaa jameecada? Waxaad waxasdaysaan maxkamadda ma aqaano. Saasaa la rabaa hadday jag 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 1000. Marka saa loo soo ballaqo maxkamadda, waxaa la rabaa inaad ku tasbiixsato commentiga, weliba garaacistaada khasaare noqomay. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa. Waana ku tasbiixsanaysaa, maxkamaddina waa qurxinaysaa. Markaad garaacaysa lama rabo inaad iska tidaa saas oo hays dhigso halda subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, dhag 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 inaad u waddo. Ha, aye, saasaa la rabaa. Okay, nalka. Okay, haye, sida nicima hadal, nicima hadal, muud ha gelina hadal, nicimay, muud ha gelina hadal. Okay. Yusuf. Hadal waxbare intaa adduunka joogta, hadal.
Xamara jooga, xamara jooga, Daahir, ii war.
Hadal.
Ii war Daahir, ii waran saakay.
Waa fiicana.
Maama xanuunsan ahayn koodho heer baraa wahay koodho nin saacad ay qaaday.
Saa u hadlaysa kama helin. Qof nacas nacas camal oo hadlay si xayo ma hadlaysid.
Gabadha dumaashida waaye, nin saacada la jiiftay ku tiri, maxaa u dhegeysan weyse?
Nacas waa baqbaq xamar waaye. Haye, hadal.
Salaamu calaykum Abdaayir.
Wacalaykum salaam.
Ilmaha iga baahan in raashin laygu dhigaa rabaa.
Ah, haye, beri inoo berino omo berito loo helaa.
Insha Allah.
Haye.
Macaha bis.
Waa isoo shireen gabdhihii, waa isoo shireen gabdhihii, ani isoo shireen, way ifahmeen gabdhihii, waa isu kala sheegeen xarfaan waa mogta nink naag kasta ninkii hoosta gashanaysaa.
Ay gabdhaha wax ma ka dabageeyaa?
Niciima, hadal.
Waa ku salaamay adeer.
Waa kaa qaaday. Yaa u suurone maa kor hash.
Waa hadlaya, taleefanka iga hadlaysa.
Haye, maxaa u socotay?
Waxba, taleefan la ii gad bis gabra ahayd.
Maa nin shugaasad balaaye naasi miyaa ku dhacay? Maa nin shugaasad imanka lagaa qaadi?
Nin maxaa ku falaa, nin socodkaan jooga gurigooda iska jooga.
Maa nin raadso. Maxaa horta nahda maxaa idinka qaaday naagihiina kulligiin? Maxaa nahda idinka qaaday? Gabdho soo ma ahayn kuwa daayara samaysto mise waa baaba'day qof jira ma tid?
Nin mara iga Faa'iido ma lahan.
Nimankii waa bakhiil noqdeen.
War nin raadso daanyeera, naag quruxdeed mahadniya ama fool xunta adeer.
Maya adeer.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War gabdho shaxshax waxaa arki jira nimanka wax ka soo qaata, Oo dahab yar loo gata oo telefoona gata. Gabdhihiinaan maxay quruxdiinnu waaba istaahilaa wada noqoteen ninka dhale.
Istaahil maniinan awaarin.
Wallaahi inaa istaahil wax dhaaminina. Istaahila waxay tiri joodariga ninka, waxay tiri joodariga hal joodariga yiri tiri guriga. Beebiyo isa seexo, adi isa seexo. Ani banaankaan soo wareegaa mana wada deeqo, joodariga wuu yar yahay. Adi iigu seexo biibiyo, waa soo nocaha banaantaas soo nocaha ku teh.
Ee waxaas nolol ma yahay marka inaa iska dhaafo ma ii ficna.
Maxaa nahda kaa qaada naa qurxoon mahadni adig?
May adeer, quruxdeeda sharafaa ku raadsanaya ma ogi waxbaantaas marooye.
Maya, wax ku shukaansada ma jiraan miya?
Maya, shukaansi mabgeli.
Daahiro, gabadhaan 6 habeenay kuu soo noqotay mogta.
Ilaahu 5000 oo habeen ay soo noqoto, 5000 oo habeen ay soo noqoto.
Telefoonka hadda ee wadataan ku dhahay ayeedeedaa iskale, hooyadeed dhashay.
Haddaan telefoon naag u gado saas Allah iga dhiga saas. Wax kaloo ogola.
Waa ka shukaansan lahaayay ku tiri hadduu ii gadi lahaa.
Dhegeyso, telefoonka jalaqwalaqda habeen kasta lagu sameeyay u socotaa. Daardiin ma socotaa mise daar calisow?
Alaabta kaamir furashada adiga waaye.
Yay ku socotaa?
Laafkaa waa ku fiirsadaa habeen kastoo shashad ku garaacaa, maxaa iga hagare ii gadmo.
Fiiri, saas Allah iga dhiga haddaan idin gado telefoon. Wax kale aan ka wada hadalno. Weligeed ha iga sugnin, never ever. Telefoon ii gad markii qofka halkaasaa lagu dhifta xanaaqa. Hadda inaan teesto kugu dhifta ahays. Nerfisa noqdo.
Maxaa kugu soo dhacaya telefoon daa gado?
Maya, soo dhacow kale maahaba jalwalada iga tee aan, laakiin maxaaba ani telefoon
Waxaa kasoo qaadaa adoo dhalinyara oo lacag haysanin oo telefoon haysanin. Hadda teleefonkii noloshii ku xirantaa moogtaa, qofkina waa dhalinyara. Wax weyna ma rabtaa, Samsungkay rabtaa oo $100-ka ah.
Fiiri, telefoonka waxaa naagta nin shukaastay ka qaadan kartaa, habarteeda ka qaadan kartaa, eedaday ka qaadan kartaa,
Cunug yar waa cunugta.
Abtigeeda ka qaadan kartaa, adeerkeeda ka qaadan kartaa, walaalkeeda ka gadan kartaa. Gabdhuhu qoysay ku tiirsan yihiin, macquul maaha gabadha
Nimanka sanadka ayaa waa de wax laga qaato, ayaka wax kale rabaane. Nimanka sanadka ma wax laga qaadi karaa balaayada xawadkay ka tirsan yahan lacagtooda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga iyo gabadhaa marrida idinkana sii badan.
Laxdaasna.
Wallah adeer caasidaad.
Wallaahi ri idinkana sii badan ri.
Riba naga nasiib badnay, anagaa nasiib badan guryaha hooyadan dhex fadhinay.
Wallah waxaan istaahila ka nasiib badan.
Ya wallahi saas ma nasiib badan.
Istaahila ka badan.
Laa ilaaha illa Allah. Meel xitaas eber wey way baaba'day. Ina lillahi ilaa sharafta laga qaaday. Gabdhaha Soomaali sharafta ka qaaday. Xayaatu kalb ay ku noosha, xayaatu kalb. Shaashadan milmal gaarsiiyo waa misbax salaameynaa. Ma kala tagnaa caawa maxkamadda? Shaashadda milmal gaarsiiyo waa ma kala tagnaa? Albaabada isugu laabnaa.
Wax yar le dhiman Daahir, wax yaraa dhiman. Qofka Luula kuu soo qabana maanta dhan Faadimo isoo qaban ku hayso. Qofka
Qofkii subscribe saara guys ha ogaado kor ka soo gala qolka. Subscribe ta ladu saaro.
Markaad maxkamadda subscribe saarto, join markaad soo tiraahdo waa kaa super fan Ishwaaq aad soo qormayso. Ishwaaq sugaan follow gareey.
Salaamu calaykum.
Waa follow. Calaykum salaam.
Luul waa ku soo qabtay hadal badan.
Waa fiicana.
Maasha Allah, fiican. Ani adina arina isku ogeyn tacsiya ay gashay darteeda u maqnaaye.
Maxaa isku ogeyn?
Wiilkayga aabihiis inaa iisoo raadinaysaan isku ogeen.
Wiilkaaga aabihiis kuma raadin, sawirkiisa kuma soo dhigin, abtirsigiisa ma sheegin.
Waa sheegay, haa, mala soo helay hee, waxi dhan waa kuu sheegay.
Ninkaani ninka isku cediyo, ninkaa korkaa saaran jeeda nin wax bartay. Gabadhii Sacad sooma jeedo, ninka Cusmaan Maxamed cunug ka dhashay.
Haa.
Waa kan korkaaga saaran.
Haa, waa ku salaamaya Landheere. No, ninkii waa raadiyey, ma garat?
Haye.
Dad baa weydiiyey, reerka waa weydiiyey. No, ninkii meel la igu sheego waa la waayey, ma garat?
Haye.
Qof walba wuxuu yidhahdaa waa kugu soo walaalinaya, waa raadinayaa. Dee adigu shan qof markaa meelaha weydiiyey, dee ay waxba ii sheegi waayeen. Dee waxa weeye tii Ilaah baa u daayay, ma garat?
Haye.
Marka tay mudda ugu dambeysay, ma garat? Marka waa sidaas weeye xaalku.
Ma la aqoonsaday?
Hani waa la aqoonsaday, laakiin dee qof walba wuxuu dhahaya ninkaan meel kuma og, laakiin in hebel waa garanaya, ma fahanti?
Familkiisina cid toos oo igu xiriirisa waa waaye, ma garata.
Haye.
Ninka Nairobi uu jooga markii iigu war dambeysay, Nairobi maxaa uga raadi weyse?
Anu Nairobi ma joogo walaa hadde. Anu Nairobi ma joogo.
Kaa dhalaan ogeyn dadka waxaa ku canaanay, maxaa u raadin weyse?
Dadka maxaa u dhihi weyse Nairobi ha la iiga fiiriyo?
Walaa Nairobi wallahi.
Ma waa qaldeen wax bartay ninkii si fiican u raadiyeen inuu iska jiifto maahayn.
Maya, aniga hadda 15 sano ka hor ani dantii duruuftaan iga soo wada sooma.
Ma shan iyo toban sano ka hor baa markii ugu dambeysay.
Walaa nin wax bartay mas'uul markiis walaa sax.
Hooyaan gabar keligeed u ahay.
15 sano wallahi waqti dheer.
Adi 14 sano camal u ah hadda waxaa ismuukana.
Abbaay, 14 sano yaa dhintay yaa nool?
Sanadka 15aad uu ahaa qariib saana.
Wallahi abbaay, 15 sano.
Taas waa ani hooyadeena
14 sano abbaay hadduu maqan yahay wax weeye waa waqti dheer abbaay.
gabar u ahay sooma. Marka saas darteed waxaan ku oranayo aniga adiga inaan wada joogno waxay ku xiran tahay hooyadeeda darteeda.
Okay, saasaa uga tagtay.
Hadda marka see wax yeelnaa?
Wax bartay inuu ninka dhaqso ku keeno. Dib loo saama dhimasho.
Abbaay, anaa tigid goosanaya, Nairobi aadaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nairobi kasoo raadinaya.
Ma adoo ah dad maka dad inaa ka taqaana ku fiicnaan lahayd inaa qarash intaas u beerdareyso.
Ay 15 sano waa raadin kariyaa caadi ah.
Wallahi Kenya abbaay daar
Waqtigaas waa gelinaya.
Kenya aniga daar calis waa iga fiican abbaay, ma garata.
Maxkamadda u diraysa dhib male.
Haa, adigo hadda xagee joogtaa Lul? Way dugtuniyaa.
Mawduuca qaabka u gelaysaa meel fiican ka wadno.